Soo dhawaada walaalayaal. Oh, baba. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Deeq iyo Baarti 25 yaa ugu soo horeeyey? Nafisa ugu soo horeysay, Nafiso boorda kusii xiga aawete. Nafisa waa ii qabsaman bilaade, maxaa khaldan? Nafiso, Faaduma la soo dhaafay. Boordo iyo Ismahaan beryahan dhulkaa lala dhacay. Soo dhawaada. Iyay ku aragtaad malaysaan qolka weytinka, qolka weytinka iyay ku aragtay Deeqo. Like-tana please hore ka saara. Thank you adoontii alla walaala, Allah ha ku sharfo. Saa dadka like-ta u xasuusinaysid. Kuwii iyaguna saara Ilaahay ha ka dhigo, aamiin dhaha. Kuwii iyaguna like-ta hore ka saara Ilaahay ha ka dhigo. Kuwii ilmaha qaadan jiray adkaantay, kuwii ilmaha qaadan jiray ku aragtay miyaa? Ilmihii oo la cunayaa oo Amerikana ma la isku cunaa oo macalimiinta ku odhanaysa ilmihii waa la cunayaa, orod weytinka tag. Adkaatay tiim, adkaatay, bahalaad noqoteene. Yaa waa macquul kuwii ilmaha qaadanayay. Deeq, Ilaahu deeqa nagu soo celin. Deeq haddii lagu soo celiyo sheekadu adkaanaysaa. Deeq hadduu soo noqdo sheekadu adkaanaysaa. Faaduma yar bay jimicsanaysaa, ma maqlaysaan socodkeeda? Waa maanta dhanay hadlays. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa sheekadii maydinka oyisay gabadhii Saciido? Sheekadii maydinka oyisay horta mise keligii baa qalbi jilicsan? Iqra Canada waa lagu waayay. Soo dhawow. Ma keligii baa qalbi jilicsan mise idinka oyisay?
Walaahi sheekadaasi wayna taabatay.
Sheeko aad u adag bahayd. Okay, horaan ka bilaabaynaa marka. Wayna taabatay. Faaduma, sheekooyinka waxa sheekadaas meelaha kaa taabatay ma xasuustaa?
Sheekadaasi waxay iga taabatay number 1, qof aan haysan garab inaba, walaal, wiil, walaa gabadh, walaa hooyo, walaa aabo, keligiis ah, way i taabatay. Numberka labaad waxay iga taabatay qof la dhibaataynayo mar kasta, haddana aan la dhegeysanayn oo loo arkay in isagu waalan yahay, been sheegayo.
Alla iga daa xasuusinba sheekada, iyada iga daa. Guys, inta videoga daawan doonto sheekada Siciido dhegeysta, aad bay xanuun badnayd. Inta aan dhegeysan sheekadaas waxaa sheeko aad u xanuun badan. Caawa sheekada waad la soo dhaqsateen, maasha Allah. Khadra Xasan, 24-ka ku dhaafay. Haddaad 24-ka soo daawan, ora soo daawo, kadib 25-ka noogu kaalay, waa la soo dhaqsanay. Khadra.
Maama waad u dartay.
Homework baan u diray. Ha, dadku waa inay kii hore soo daawadaan si sheekada fahmaan. Okay, Faadma, soo dhow.
Sheekada kalena caawa iyadana idiin waday, iyana waa sheeko adag oo walow 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ay soconayso, haddana sheeko adag oo saameyn iyaduna le weeyaan.
Weli baan sii daynaa xilli hore, weliba xilli hore sii daa.
Haa, marka insha Allah berri baan taasna taan soo qaadi doono. Waxaan kaloon idinka ilaaway sheekadii habaryar baan iyana soo qaadi doonaa. Habaryartii wanaagsanayd ee libaaxadda ahayd ayaa sheekadeedii inoo soo dhiibaysa. Sheekadeeda in yar baan sheekada kaga soo daray. Sheekadeedii oo dhammaystiran A to Z ayay inoo soo dhiibaysaa. Habadii fariidda ahayd.
Adkaata, anoo soo dhiibin sheekada habo, sababtoo ah way adag tahay ya.
Imisaa doonaysa sheekada habo inaan soo qaado oo ay dhegeystaan?
Inta sheekada haba doonaysaa loof soo dira.
Haa walaa, sheekadii habo anaaba yaabay clipka u dambeeyay habo lagaga sheekeynay guuleysatay. Haba love you baaba loogu soo wada buuxiyey commentiga.
Weliba habo haddaad contact la yeelato, waxaad tiraa sheekooyin badan bay ku leeyahay islaamihii hore.
Habo kugu soo xidhayaa berri royalo.
Igu soo xidhay habo, laakiin sheekooyin badan waa soo Habo laftirkeedu, habo laftirkeedu waa sheekooyin badan soo gudbisaa.
Habo.
Haba habeenkii dhaweyd ba ina daawato, waxaa tiri tiimka waaban ku haystaaba. Sheekooyinka siday usoo gudbinayaan baaba cajiiba, ama tayda waan soo fagaya. Markaa habo.
Tiimadkaati kol haddaad soo gasho adaa dhan baa afkaaraya, haba soo dhawow. Okay.
Aada weyn.
Namar Faaduma.
Waaya. Cabdiqaadir oo gurigii baan shaqan ka imi, gurigii baan kasoo baxay.
Nabigana ku saliya Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Ku saliya asxaaba nebiga.
Haye, ku
Haddii aan kasoo baxay gurigii kasoo baxay oon inankii yaraa soo doono iskuulkiisii imi oon kadinta soo istaagay ayaan macalimiintii ku yidhi, aawo inankaygi yaraayo? Macalimadii intii saa u eegtay mid kale ku tiri, meeyi inanka yaraa, inan Deeq? Markaasay ku tiri, qolka waitingka ku jira, qolka martida, qolkaa ugu tag. Waa yaabanahoo waxaan isleeyahay, muxuu inankaaga yaraa ka doonay qolka martida, maxaa geeyey? Waayo muu tegi jirin, kadinkay nagu sugi jireen macalimiintu, waalidku way iman jireen, qof kastaba ilmihiisu soo kaxaysan jiray, qofkii lasoo lugeynayo guriga u dhow iyo qofkii gaadhigiisa ku qaadanaya iyo ku bas raacaya iyo waxa weeyaan waa lasoo kaxaysan jiray. Qolka waitingkana waxaa fadhiistaa dadka xafiiska raba inay tagaan ama ilmaha marka loogu yeedho wax laga weydiinayo ama bay fadhiistaan. Waan yaabanahoo acuudu billaahi mina shaydaan rajiim, muxuu inankaaga yara ka doonay qolka martida? Haddaan sii socdon kadinka saa u istaagay, indhahaygu waxay qabteen, ma rabtaa inaad ogaataan waxay indhahaygu qabteen? Indhahaygu waxay qabteen, Cabdiqaadirow, inankaygii yaraa oo Deeq dhabta ku haysto. Waa Deeq. Waa Deeqoo nooc kale u ekaaday, weynaaday, garh weyn yeeshay, ilka cadcad oo qurux badan buu lahaa, ilka cas yeeshay, gebigiisaba aad ka baqayso nooc ugu eegyahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Deeq baan ku uri, Deeq. Markaasuu igu yiri, Deeqa. Markaasaan ku uri, yaa kuu sheegay ilmahan inuu ilmahaagii yahay? Waxaan qaadan waayey oo yaabay, Deeq Afrikaan kaga imi, Deeq magaaladan aan deganahay yaa usoo sheegay? Deeq yaa u sheegay ilmihiisu inuu iskuulkan dhigto? Deeq sidee buu ku ogaaday ilmahan inuu ilmihiisi yahay ilaa calooshuu ku jiray markaan kasoo tegey?
Qof faamilka ka mid contact kale la yeeshay. Ku soco.
Deetana waxaan ku uri, yaa kuu sheegay ilmahan inuu ilmahaagii yahay? Wuxuu yidhi, iskuulkaan imi, qofna jiirhkiisa ma garan waayo. Iskuulkaan imi, albaabka markaan saa usoo istaagay, ilmahayga waan dareemay inuu ilmahaygii yahay. Ilmahayga markaan gacanta saa u qabsaday, korkayga oo dhan uu jirdhacooday, waayo waa dhiigaygii. Ilmahayga qalbiyan baanu dareemay, jismiyan baanu dareemay, maskaxiyan baanu dareemay inuu ilmahaygii yahay.
No, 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 no. Deeq waa jin waaye. Haya.
Macalimiinta waan u sheegay ilmahaygu isagoo caloosha ku jira inaan iigu dambeysay, aanana garanayn, iskuulkana uu dhigto, galaasku dhigto laysoo sheego, galaaskaa uu dhigto.
Haya, Caisha.
Ma garanaysaa ilmaha waxay igu dhaheen?
Haya.
Macalimadii markay soo kaxaysay galaaskaa soo galay, waan gartay ilmahaygii inuu kan yahay.
No, no, waxbuu qarinaya qofka.
Saa markaan u taabtay.
Deeqa waxa qofka u sheegay buu ka qarinayaa. Wuxuu diidayaa qofka u sheegay, laakiin waa lasoo tilmaamay. Deeq waa lasoo diray, cidda lasoo diray waa ogaanaynaa, laakiin waa ogaanaynaa cidda soo dirtay. Ku soco.
Saa markaan u taabtay buu yidhi, ilmahaygii waan dareemay inuu ilmahaygii yahay. Waan soo baxnay, ilmihii yaraa baan gacanta hayaa, isna gacantuu hayaa.
Saasaas ku aaminta adiguna.
Cabdiqaadir oo banaanka usoo baxnay, anigu lababa waan ka yaabanahay, sidan Deeq u ekaadayna waan ka yaabanahay, sida tan ilmaha yar uu u gartay oo iigu sheekeynayna waan ka yaabanahay. Waan aaminsanahayo Deeq been kumaan aqoon, marmaray ka fakato beentu mooyaane, been kumaan aqoon. Banaankaan usoo baxnay, jeebkuu baakad sigaara kala soo baxay, sigaarkii buu shitay, halkaasuu yar dhaqaaqay, sigaar buu buufinaya. Sigaar ma cabi jirin Deeq.
Haya.
Oo Deeq, sigaarkana ma baratay? Markaasuu yidhi, waayahay baray.
Imise sanaan ku raadinay? 8 sanaan idin raadinay.
Haya.
Waan israacnay, gurigii baan tagnay, hooyuu u tegay, hooyo uu salaamay, hooyo uu dhundhukaday, laakiin anigu Deeq weli ma doonayo inaan xaaskiisa noqdo, inaan kusoo laabto ama Deeq igu soo laabto ma doonayo. Deeq inuu guriga kusoo biiro ma doonayo, diyaarna umay. Cabdilqaadirow, hooyuu salsalaamay, uu iska baxay. Banaanka markuu u baxay buu haddana soo noqday, lambarkiibuu iga qortay. Wuxuu igu yidhi, xaaskaygii baad ahayd, ilmahaygana inaan la noolaadaan rabaa, reerkaygina inaan la soo noolaado oon midowno. Miyaad iska kay furtay mise weli xaaskaygii baad tahay?
Haya.
Waxaan ku yidhi, iskamaan kaa furin, inaad nala noolaatana hadda diyaar umanihi. Wuxuu moodayay Deeq inaan iska leeyahay uu iska tegey, lambarkaygii buu qortay, uu iska baxay.
Haya.
2 toddobaad baa ka hadhay iskuulka intii la xidhi lahaa. Iskuulkii baa la xidhay. Iskuulkii markii la xidhay, iskuulkiisaa loo xidhay, tigidhku waa tuu noo go'naa. Umaanaan sheegin Deeq inaan wadankii tegayno, umaanaan sheegin inaan meel tegayno, umaanu sheegin inaan fasax u baxayno, waayo qofta nolosheeda ku jira umaan arkay.
Haya.
Cabdilqaadir, waan baxay, wadankii baan tegnay, aniga iyo inankaygii yaraa iyo hooyaday. Magaaladii reerkaygu deganaayena soo guureen, usoo guureen baan tagnay. Hooyaday waa islaan aniga ii eg. Hooyaday baan isku dhignay, awowgay, ayeeday, faamilkaygii, dadkaygii waan isdhex galnay, waan isku oynay, aad baan isku oynay. Waqti dheer ayaan wada qaadanay. Dad isku boholyoobay, dadaan weligood is arag, dadaan xitaa sawir iska daawan, dad waxa weeyaan intaasoo dhan israadinayo, isku dhiig ahaa, laakiin hooyaday waxaa laga sheegay in waxa weeyaan ay iska baxday.
Haya.
Hooyaday waxaa laga sheegay in dad xitaa ay kaxaysteen oo laga soo furfuray oo dad rikaato u qabsadeen, iska qabsadeen. Hooyaday waxaa laga sheegay markii aniga i umushay ee ay baxday wixii lagu saaray inuu sixir ahaa. Hooyaday waxaa laga sheegay inay xaaladahan anagu marnay xaalad u dhow oon waxba dhaamin ay soo martay. Awowgay iyo reerkaygu ay ku tabceen oo wixii joogooyin xitaa ay lahaayeen ay intay iibiyeen iyada kusoo furfurteen.
Haya.
Markii dambena muddo ku tabceen oo in badan caafimaadkeeda ay la tacaaleen oo ay daweynayeen.
Haya.
Awowgay waxay ii sheegeen in in badan odaygii aabahay nafta u keenay oo odhan jiray, naagihii idinkaa haya keena, iyaguna war naga hayn meel aan jirna. Iswaraysi dheer kadib, Cabdiqaadir oo labadii bilood baa dhamaatay. Hooyada waxay ku tiri, hooyo kuma raacayo, anigu waan iska joogayaa, qabowgiina uma socdo, halkan aan joogaya dhowr bilood ilaa 6 bilood faamilkan iskala joogaya.
Haya.
Adigu iska noqo, ilmuhu yaraaba iskuulkii leh. Labadii bilood ee iskuulka xidhnaa baan maqnay, waan soo noqonay aniga iyo inankayga yaraa. Airportkan kasoo degnay, guriga hortiisa haddaan nimi, Cabdilqaadirow, guriga markaa saa loo soo furo, qeybta daaradda ee gurigayga hortiisa ah waxaa taala boorso.
Haya.
Halka gurigayga hortiisa ah waxa yaala go' yar baa saa u yaala iyo maryo sidii wax barkin oo kale ah. Waan yaaba, acuudu bilaahi mina shaytaan rajiim, boorsadan guriga hortaala maxay tahay? Barkintan iyo shaarkan iyo go-an iyo waxan iyo maryahan meesha yaala yaa dhigtay? Gurigayga hortiisu wuxuu u eegyahay meel la deganaa.
Haya.
Gurigii baan furanay, gurigii baan iska galnay aniga iyo inankaygii yaraa. Gurigii haddaan ku jirnay, hadhow xoogaa markaan gurigii joognay oo maryihii iska dhignay oo nasanay oo ayaan isnidhi soo adeegta, maadaama adeeg noo oolin oo gurigoo dhan uu madhnaa. Waan baxnay aniga inankayga yaraa, adeeg baan doonanay.
Adeegii markaan kasoo noqonay ee aan guriga nimi, qof baa guriga hor jiifa.
Haya.
Albaabka markaan furananay ayuu qofkii go-i busto yaroo bustayaashan yaree jiljilicsana ayuu huwanaa. Bustihii buu saa isaga qaaday sanqadhii albaabkaan furanayno, saa uu eegayay oo aan baqayo bas lahaa qofkani waa ayo. Hadduu bustihii iska rogay, Deeq baaba meesha degan, Deeq ayaaba meesha degano, meeshu hoy u tahay.
Haya. Haya, Deeq tala maxaa ku dhacay? Xaaladaha soo jeexjeexay Deeq. Haya.
Cabdilqaadiroo, waa naxay. War maxaa meeshan ku dhigay? Xaggaad aadeen? Xaggaad kala tagteen? Maxaad iiga tagteen? Maxaad aniga saa iigu gelaysaan? Halkanaan deganahay, meelahaasaan cunto doonta haddaan kasoo helo, haddii kalena halkanaan iska jooga. Halkan uu ooyaya. Darku waa ku baxay, awalba timuhu way ku baxsanaayeen, way kusii baxeen. Shaaribihu biyaha markuu cabayo shaaribaha uga horeynaya. Dee sida uu u eegyahay Deeq ma malaysan kartid.
Haya.
Wuxuu noqday qof toos nolosha uga dhacay. Deeq wuxuu noqday qof xaaladuhu toos u jeexjeexeen, timahan sare ku baxeen, timaha madaxa meel kale hayla aadana ay ku baxeen, garhka, shaarubaha, dharka uu xidhan yahay. Dharku markuu uskago meeluu kusoo maydhayo, machine wash ma geystee, boorsaduu ka celiyaa, kuwo kale uskagu xidha.
Hay, habluhu xumaa, boolis ugu wac kulaha. Haddaa Deeq waa ninkii adiga hooyo dhibaatadii kasoo saaray, ogaada. Boolis ugu wac bay taagan yihiinba. Haya.
Cabdilqaadir oo naxayo ama kaagayo, ilmihii yaraa saasuu u eegayayo, caadi buu u ooyayaa Deeq. Ilmadu saa intay uga da'day garhka weyn ku da'aysa, garhkiiba caws noqday ayay ilmada indhihiisa ka imanaysaa ku da'aysaa. Maxaasaa igu gasheen? Maxaad iga jaraysaa? Imise sanaan ku daba socdaa? Imise sanaan idin raadinayaa? Maxaad ilmahayga iiga fogeynaysaa? Ilmihii yaraama saa u eegay, isagaa saa u eegay. Waxaan ku uri, shaydaanka iska naaro, boorsadaadii dharkaaga soo qaado, soo gal. Waayo ilmahayga yar damageka soo gaadhayo maskaxiyan way idamqaysaa. Aabihiisoo ooyaya, aabihiisoo halkaa fadhiya, aabihiisoo le maxaad ii tuurteen, maxaad ii nacdeen, maxaad saa iigu gelaysaan? Muxuu isweydiinayaa ilmaha yar? Hooyadaa waa qof xun oo aabaha saasay u gelaysaa.
Haya.
Waan soo xiray, soo gal baan ku idhi. Wuu soo galay. Hadduu soo galay, Cabdiqaadirow, iska gal baan ku idhi, baadko soo maydho oo dharte ma hayo aan siiyo. Dharkiisoo dhan uu xidhan yahay iyo wixiisoo dhanna waa wada uskag, ilaa iyo shandada soo marba meel u jiidayay waa uskag. Oo markuu magaalada deganaa xitaa waxaan isri meel muu haysanaya hoy. Maryihii iyo wixii oo dhan baan qasaalada meesha yare lagu maydho dharka geeyey, ilaa boorsadii. Go' yaroo shiidan anigu leeyahay baan siiyey, go' aan guntaan ku idhi. Bahalkii baan siiyey aan timaha ilmaha yar kaga jari jiray markaan rayiiska ka wahsado. Waxaan ku idhi iska soo jar. Iska jari maayo buu yiri, ilaa aad i cafido oon reerka ka mid noqdo oon xaajigii reerka noqdo, iska jari maayo, walaa gadh, walaa shaarbo, walaa madaxa, timaha madaxa, walaa timo kale.
Yaa.
Iska jari maayo.
Ha kugu baxaan maaha, ha ku noqdaan oodde. Deeqow, Deeq waa uu taag, Deeq wuxuu taagan yahay timaha iskamaba xiraya laanan xaaskiygaa noqotid. Macquul miyaa waxaas? Ha kugu baxda dhe, another level ha noqoto haddii rabto, ku soco. Waaba dayuusba Deeq. Hee.
Cabdulqaadirow, war garhkan iyo waxaan cuntada kula cunaya iyo bishaarubahan biyaha kula cabaya iska xiir. Ma xiirayo ilaa aad isaamaxdo, ilaa aad i ogolaato, ilaa aad i cafido, iska jari maayo.
Deeq waa dayuus. Hee.
Qolkii ilmaha yar ayaan jiifiyey, sariirtii u goglay. Waxaan kuri qolkaa iska jiifso. Qolkii buu jiifsaday. Cuntadii baan soo kariyey, cuntadii baan siiyey. Ilmihiisi yaraa buu la fadhiistay, ilmihii buu la sheekaystay, ilmihii buu sheegay inuu aabihii yahay, inuu jecel yahay, inuu intaasuu dhan raadinayay, iminka inuu helay booskii aabo u buuxinayo. Ilmihii buu iska dhaadhiciyay. Deeq hadduu nala joogay 10 casho, Garhkii iyo shaarubihi timihii sidii ugu yaalaan. Ayaan maalintii dambe isagoo jiifa ilmaha yar iskuulka geeyey, waan kasoo noqday. Suuqaan tegoo dhar baan usoo iibiyey, dharkiisiina waan meedhay, laakiin dharkiisu de waa calal. Suuqaan tegay, dhar baan usoo iibiyey.
Way Bilowmatay, waan ka xiiraa ku xigta. Waxaa ii sawiran iyadoo xiiraysaa, laakiin xaggee xiiraysaa? Yaa idiin sheegaya? Ku soco.
Suuqaan tegay, dhar baan usoo iibiyey.
Maqaska ilaawin.
Oo soo kacay, gurigu ii yaalaa Royal. Suuqaan tegay, dharkii baan usoo iibiyey, gurigaan imi, cuntadii walaaya u sawira Royal lagugu dhufay cuntadii.
Ku soco.
Cuntadii baan u kariyey. Cunto haddaan kariyey, waan soo kiciyey. Uu soo kacayo, waxaan ku iri quraaco. Uu quraacday. Hadduu quraacday, lama sheekaysto, ilama sheekaysto, isagoo ilmaha yar buu la hadlaayo. Markaan TV-ga daawanayo uu damco inaan uu ila sheekaysto, waan kasoo kaca. Cabdilqaadir, waxaan ku yiri, waxaa samaysaa garhka iyo timaha rabaa inaan kaa xiiro, shaarubaha iyo garhka iyo timaha inaan kaa xiiro iyo inaan rayiis ku geeyo. Wuxuu igu yiri, rayiisi geen maysid oo ma raba inaan baxo. Inaad baxdeen ma rabtid? Haa. Anigu aan kaa jaro. Ma iga jaraysaa? Haa. Timahoo dhan haddaadan israacinin waxba ha iga jari.
Yaa.
Timahoo dhan haddaadan israacinayn, garhka, shaarubaha, madaxa, haddaadan israacinayn, ha iga taaban.
Adkaata Deeqa waxay noqotay ugu dambeyn raisle walaa raisla furo yaa balaya.
War inakaan rayiiska ku geeye, may geen maysid rayiiska. Waayo aan garhkan iyo shaarabahan iyo timahan anigu kaa jaro. No, timaha ama iswada raaci, waa sunne, ama faraha ka qax.
Waxay sawiran Deeqo timo dhaadheer la baxda kaa u xiran yihiin, Deeq halkaa qabtay. Ku soco. Balaya haye.
Cabdilqaadirow, waxaan geeyey muraayada lagu cadaydaan geeyey, kursi baan u dhigay, garhkii baan ka jaray, shaarubihii baan ka jaray, timihii baan ka jaray, siiroo qurux badan weliba oo aan u qoor diiday ayaan ugu jaray. Shaawarkaan geliyo, waan u maydho jidhkoo dhan, kareem baan ugu maydhay, kareem yar baa saa ugu buufiyey jidhkoo dhan, waxba rabo inaan ka dhex raadin. Deetana
Waad gariimaysatay. Saliid saytuun baad maqli jirtay, waa la isku gariimiyey meeshan.
deetana waxaa dhacday
Ku soco.
ya.
Saliid saytuun baad bedeshay aan olino green. This is America. Ku soco.
Jirka oo dhan kareem yaroo cad baan saa jirka oo dhan ugu maydhay. Adigu alxamdulilah ku guulaystay. Markaan ku guulaystay lagugu dhufay waxaydiino, markaan ku guuleysto, waxaan garhkii ka jaray, timihii ka jaray, shaarubihii ka jaray, jirhkii usoo meedhay, jirhka oo dhan kareem u mariyey, dharkii aan usoo iibiyey aan siiyey, shoorti iyo garan iyo aan usoo iibiyey, aan ku wada xidho, macaws usoo iibiyey, macawstii uu xidhay. Ayaa waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, waan heshiinay. Haddaan heshiinayna, ilmihii yaraa baan iskuulkii ka doonay anagoo gacanta is haysana.
Yaa.
Waan heshiinay, Roya.
Aroos wada raacsaday. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, ilaahu barakay reerka.
Ya.
Ku soco.
Haasatii laygu yiri waa sunne, waa sunne israacisatii laygu yiri. Deetana waan heshiinay. Haddaan heshiinay, inankii yaraa iskuulkii ka doonay, inankii yaraa baan iskuulkii ka keenay. Inankii yaraa haddaan iskuulkii ka keenay, waaw, aabba qurux badanidaa maanta, ma waxaana quruxa aabba kugu laabnayd buu inankii yar leeyahay. Wuu yaaban yahay, qof kaluuna noqday, qof kale ayuu la noqday. Waxaan geeyey maalintii dambe inanka yar habeenkii qolkiisii buu seexday. Waan heshiinay, laabta waan isku sii daynay, laakiin weli no call weeye. Cabdilqaadirow, halkan uu heestii qaaday haddaad koolka iga qaban lahayd.
Xadad koolkayga qaban layd kuma hilmaameeney.
Bashiirkayga adigoo warkaad igu adkaysaaye, aniguna qolkaagii baan sawra. Qolka naga fura, ku soco Faaduma, lagu dhiiqa cagaa noo gelis, ku soco.
Xasan Qaadir oo loo taataabtay. Cabdiqaadir, iskuulkii kii yaraa markaa maalintii dambe ku celiyey iskuulkii ayaan ku iri inakeen. Dhar waan u lebisay, dhar baan u geliyey, dhar qurux badan waan u soo iibiyey. Weligeyba dharka waan u iibin jira, waan aqaana dooqiisa. Dhar qurux badan uu ku soo baxayaan u geliyey, waan kaxeeyey. Haddaan kaxeeyey gaadhigii israacnay. Cabdilqaadir oo xaggaan geeyey Deeq, halkaan tagnay, xaaladdu say noqotay. Baartigii ugu dambeeyey isla haddeer.
Baardigii caawa ugu dambeeyey, balaqa balaqa ka dhacday, balaqa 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 balaqa. 126 soo qora iyo Deeq oo babay. Laakiin Deeq meesha ku maqnaaba annaga weli far noogu gudan tahay. Dictoorka geysay bay leeyihin. Okay, let's go guys, ina Maria.